Wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha dowladda Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si rasmiya u shaaciyey furitaanka dugsiyada sare ee dalka, iyada oo maalin ka horna ay si rasmiya u furmeen furitaanka dugsiyada hoose dhexe ee 2018 2019.
Xalay sana dugsiyeedkii 2018 iyo 2019. Marka alxamdulilah si fiican bay u dhacday, waayo shalay toole waxay ahayd sana dugsiyeedkii ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Maantana waxay ahayd sana dugsiyeedkii maxaa la yidhahaa iskoolka sare ee afqaalaadka lagu yiraha secondaire-ka iyo qeybtan farsamada gacanta. Marka sidaad u
Guud ahaaneed haddaan xagga tirada inii soo qaadana, guud ahaaneed waxaa iskoolka dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba galay 137,000 oo arday ayaa sanadkan dugsiyeedka bilowday.
Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay ku guulaysteen inay dugsiyada kala duwan ee dalka Jabuuti laga bilaabo sanad dugsiyeedkan ay yeelan doonaan darays u gaara. Wasiir Mustafe oo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha waxbarashada ee dalka Jabuuti waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aragteenbaba telefishinka nationalka shalay toole sana dugsiyeedkani wuxuu si gaar ah ayuu u dhacay, waayo waa maalin taariikhda waxbarashada Jabuuti meel nacam waxay tahay maalin weyn, maalin taariikhi ay tahay, waayo barnaamij amba project baa jiray ahayd in badan ba ay wasaaraddu ay ku tala jirtay inay hirgeliso, oo ahayd ka soo baxay fadhi ballaaran oo waalidadii ay fadhiisteen iyo mas'uuliyiintii kale dugsiyaasha, macallimiinta, oo la oran jiray maxaa la yidhaha fadhiga ballaaran ee état généraux lagu yidhaha luqadda Faransiiska, oo 99-kii fadhigaas uu dhacay, oo markaa recommendationkii ka soo baxay ama qararadii ka soo baxay fadhigaas ayaa ka mid ahaa maxaa la yidhahaa ina ardayda lagu soo rogo inay qaataan dariiska waxaa la yidhahaa luqadda Faransiiska uniformiga. Sanadkan xukuumadda iyo madaxweynaha dalku waxaan ansixinay decret baa la ansixiyay ahayd bishii June, oo maxay ahayd ina la hirgeliyo qaadista dariiska ardayda dugsiga hoose, ha ahaato réseaux sociaux-ga amba reer Jabuuti xaafad kastaba oo kolkoley arrintaasi aad bay u hamiyeen, aad bay wey ayay yaa looga sheekaystay. Cabashada inta badan horta intooda badan qaadista la qaadanayo dariiska kamay hadlayn. Inta badan hadalka markuu soo noqnoqday waxay ahayd waxaa qiimaha laga hadlayay. Marka aad baan taa u soo dhaweynay oon ku faraxnay, alxamdulilah. Dee madaxweynaha dalkuna waa kii hadda jeer bulshada shicibkiisa dhegeysta, cabashada ay cabanayaan waxay tabanayaan kii maxaa lagu soo jawaabo weeyaan. Marka alxamdulilah isaguna waa kii markuu ka soo noqday dhoofka aan ana aan wargeliyey arrintu xaggay taagan tahay amba siday tahay, inuu isagu qaraar ka qaatay inuu markaa naaquso qiimaha dariiskaas, oo xaggii dariiskii 3500 ahaa inuu ka dhigay 2000, oo 1500-na uu yidhi, intii 1500-na yidhi dowladda iyadu isdul saaraysa.
90 ilamaa dhowr iyo 90% ayay noqonaysaa ardaydii shalay toole aan iskoolada aan la kulanay. Inaan sheego madaxweynaha dalka oo isagu had iyo jeer wasaaradda waxbarashada la jooga oo dadka tayadooda hooseyso la jooga ayaa maxaa la yidhahaa iskoolka Nasiib ardayda dhigato oo dhan malaa 600 oo arday in madaxweynuhu dalku isagu uu ku siiyey ciyaalkaas deeq ku siiyey, uu keedo ku siiyey, uu dharkaasi 100%.